Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelkeena Aragsan Media. Saaxiibayaal, waxaan si buuxda u faahfaahin doonaa sidaad muuqaalka hore usoo aragteen ee nala socda. Ku bilowna xirfadaha online-ka oo sida looga faa'iideysto, maaragtay, adigu qaabka aad nooca aad u taqaano baan maanta halkan ku sharxi doonaa. Isla socod wanaagsan. Muuqaalkan qaybtiisa u dambeysa waxaad ku arki doontaa faa'iido la yaab leh. Haddii aad is dhihi jirtay wax qaali ah iyo alaab qaali ah markaad hayso unbaad wax ku duubi kartaa, waxaad ku haynaa qaabka fudud oo aad ku edit garayn kartaa ama muuqaalada ku isticmaali kartid, waana moobilkaaga walaal ee ha isdhibin. Markay kuu gaadho qalabka unbaad iibsane. Haddii aad ka walaacsan tahay inaad wax barato ama aad maaragtay ay kugu culus tahay inaad maaragtay muuqaalada edit garayso ama muuqaalada aad qurxiso, koorso dhammaystiran annaka hayna ee waa isla socod wanaagsan. Inta badan dadku waxay ka cabtaan iyo dhibaatooyin xagga maaragtay ka haysta video editingka, graphic designka, sida muuqaalada loo edit gareeyo. Muuqaalada anigu horta waxaan ku edit gareeyaa CapCut. CapCutna waa qaybta ugu fiican ee muuqaalada lagu edit gareeyo. Qaybo
Cawa haddii aan dhinto ciilma qabo hooyo, calankayga sure waxaan samaystay boqortooyo, cadowgayga ha ooyo saldanada.
Lagu edit gareeyo muuqaalada, sababtoo ah CapCut waxay leedahay optiono badan oo kuu saacidayo oo bilaash ah oo aad muuqaalkaa ku qurxin karto oo muuqaalkaa quality-giisa ku saari kartid. Muuqaalka markaad duubayso waxaa fiican inaad quality-giisa soo saarto oo quality qurux badan u yeesho. Inta badan iyo socodka muuqaalkuba saas ku fiican yahay, oo muuqaalka waxaa ugu daawashada badan quality-giisa in la eego, muuqaal quality fiican leeyahay. Muuqaalku hadduu quality-giisa uu liito, muuqaalkaasina waxaa laga yaabaa meel una fog gaari waayo. Marka taa khalad iyada laftigeeda ayaa kaa saarmaysa. Marka muuqaalkaaga haddaad rabto inuu meel dheer gaadho, quality-giisa iska sax, maad garanaysaa inaad si fiican u edit garan karto taqaanid. Caqabadaha ugu badan ee dadka dhalinyarta maaragtay niyadda ka jabiya ee muuqaaladoodu ay u gaari waayaan dad badan ee ay markaaba YouTube uga cararaan: kow, joogteyn, inay maaragtay qofku joogteyn waayo. Laba, inuu maaragtay qofku maaragtay uu muuqaalada maalintii ama muuqaal soo geliyo toddobaadkii ilaa shan muuqaal, saddex muuqaal soo geliyo, yaa kor kugu qaadaysaa dheelitirka muuqaaladaada inay maaragtay muuqaalada qarxaan ama dad badan daawadaan. Iyo joogteyn ood waqti maaragtay badan uga go'do YouTube-ku. Waa maaragtay shaqooyinka kale aad haysa waa inaad uga go'daa la doonaya markaad maaragtay YouTube bilaabaysid ama aad maaragtay aasaaskiisa aad ku jirtid. Laakiin haddaad muuqaal maanta soo gelisid, toddobaadka dambe aad soo gelin, aad toddobaadka kalena aad mid soo geliso, dee waxba waxaa laga yaabaa walaal inuu muuqaalkaagu meel laba gaari waayo. Muuqaalku markaad maaragtay toddobaad is leedahay aad soo gelinin, waa inaad muuqaal 20 daqiiqo ilaa 30 ilaa 40 daqiiqo soconaya inaad soo geliso. Muuqaal 10 daqiiqo haddaad soo geliso oo toddobaad kadib haddana mid kale soo geliso, dee muuqaaladaada waxaa laga yaabaa inay hoos u dhac badan aad ka dareentid. Marka jawaabuhu kolley waxay ka dhigan tahay waa joogteyn la'aanta iyo maaragtay ugu go'itaan dhalinyarada. Haddii aan eegno midda kale oo ah watch hour oo kale, maaragtay daawashada muuqaalku inuu fiican yahay, waxaa laga yaabaa qof baa arkaya inuu 2 daqiiqo daawado, qof kale arkaya inuu 3 daqiiqo daawado, qof baa laga yaabaa inuu, waxaa laga yaabaa muuqaalku inuu 10 daqiiqo yahay, muuqaalka 10-ka daqiiqo inuu qofkaas dhamaysta laga yaabaa oo maaragtay dee wuxuu ka baahnaa ka helo. Marka muuqaalku adigu kolba ruux maaragtay intuu ka daawaday ku xidhan tahay. Watch hour-ka saasaa la isugu ururiyaa. Marka minute ruuxii ku daawado, minute-ka waa lagugu darayaa. Watch hour-kuna dee kolley waa iska sida lagu buuxiyo, waa maaragtay inay muuqaalada ay fiican yihiin iyo muuqaalo maaragtay waxtar leh iyo wax muuqaalkana kolkaad soo duubayso waxaa fiican inaad wax maaragtay xaqiiqa iyo wax maaragtay dhacdooyin oo quman inaad soo gudbisid iyo waxaad aqoon u leedahay. Su-aasha kale dhalinyartu inta badan maaragtay ku mashquusho waxaa ka mid ah: niyo anuu wejigayga soo dhigin muuqaal ma soo gelin karaa YouTube? Muuqaalkayga anoon wejigayga aan la arkin muuqaal ma soo dhigdhigi karaa YouTube? Lacag ma kaga samayn karaa? Haa walaal, jawaabtu waa haa. Sababtoo ah muuqaalka marka maaragtay muuqaalka aad wax kaga hadlaysid, muuqaalkaasina aad maaragtay si fiican usoo qaadanaysid, muuqaalka AI oo kale markaad maaragtay soo qaadatid, AI-ga aad maaragtay wax ku salaysid, muuqaalkaasi uu laga yaabo inuu dad badan daawado, views badan helo, watch hour badan helo. Muuqaalkaas oo kale lacag baad ka samayn kartaa eed maaragtay waqtiga buuxiso. YouTube-ku waa mida kale, markaad wax isu keentid, wax isu geysid, eed maaragtay muuqaalka aad maaragtay muuqaalka muuqaal xulasho fiican la keentid, muuqaalkaasina uu muuqaal quality la noqdo, waa yes, dabcan waad ka samayn kartaa lacag. Lacagtuna kuma xidhna inaad maaragtay aadan waxba dee soo gudbinin, ee waxay ku xidhan tahay inaad waqtiga gudbiso, aad maaragtay waqti geliso.
Waqtigaaguna inuu maaragtay waqti fiican noqdo ood waqtigaad gelinayso inuu wax dee ay kugu soo raacayaan. Laakiin haddaad waqti gelinayso oo haddana dee aad maaragtay waxbana kusoo raacinin, dee adiga laftigaa qalbijabna kugu noqonaysaa, muuqaaladaadina waxbana dee dad ma daawanayaan, meel ma gaadhayaan, watch hour ma buuxin kartid. Sababahaas oo kale waxaa laga yaqaanaa inaad maaragtay aadan dee fikrad iyo maaragtay mawduucaad soo jeedisa aad haynin bay ka dhigan tahay. Jawaabta waxaan filaya inaan ka jawaabnay, maaragtay siday ahayd uga jawaabnay inta kolley inagu ka garanayno. Maaragtay dee qofba ruuxba waxba si u yaqaanaa, laakiin intaan ka garanay waxaan ku wadaa anu inaan ka jawaabay oo su-aashan ay ka dhigan tahay inaad maaragtay waxaad soo gudbiso un aad leedahay. Oo ah maaragtay 24-kii saac lasoo dhaafay waxaan soo geliyay laba muuqaal. Labadii muuqaal aan soo geliyay inuu dad badan mayna gaadhin. Dad badan sababahay u gaadhi waayeen waxaa ka mid ah inay dee muuqaaladaas ay yihiin muuqaalo maaragtay ujeedo la'aan ah, oo muuqaaladaas ayna maaragtay ku saabsanayn mawduuc. Inta badan mawduucyada ugu fiican ee YouTube inaad soo geliso ay ka mid tahay waxaa ka mid ah inaad maaragtay business accountiga, sida maaragtay lacagaha YouTube laga sameeyo, TikTok laga sameeyo, accountiyada laga sameeyo inaad soo geliso, oo u dhiganta inaad maaragtay ay taas oo micnaheedu yahay maaragtay muuqaalkii wuxuu noqday muuqaalkii marka aad soo gelinaysay wax ku saabsan. Waxaa laga yaabaa in muuqaalkaasi uu dad badan ka faa'iidaystaan, dadkaa badan ka faa'iidaysteen muuqaalka dhamaystaan, muuqaalka watch hour-ka kugu kordhay, waxyaalo badan adiga kaa saaciday, adiguna dadkaad wax u faa'iidaysay ka dhigan tahay. Kolley waxaa isweydiinaysaa muuqaalka maxaa xaggiisa dambe maaragtay wax faa'iido leh loogu jirtaa. Waxaa ku jira muuqaalkan xaggiisa dambe inaad maaragtay aan nigu sheegay playlistiga kale inaad maaragtay ku qurxisato, oo muuqaalo markaad soo gelisay muuqaaladaas playlist aad u samayso, oo markaad maaragtay adigu aad waqti aad iska aad haynin inaad muuqaaladaas oo kale iska dhegeysato, oo 10 muuqaal baad soo gelisay oo min 10 minute ah. Waxaa laga yaabaa inaad muuqaaladaas aad intaad 10-kaa muuqaal daawatid inay 10-kaa muuqaal watch hour kugu kordho, waqti badan aadaba sii gelinin, markaana aad maaragtay ay kaa xaggaa shuruudii kaaga yar fududaadaan. Waxaa jira type screen wax la dhaho, iyagana maaragtay muuqaalada iyagana laga dhigto. Muuqaaladan waxaa fiican inaad noocyaha ka dhigato, laakiin horta kolley waxaa jira oo is leedihiin idinkuna niyow muuqaalada markaad xiiseynayso inaad maaragtay muuqaalo sheekooyin leh, muuqaalo gabayada, muuqaalo heesaa, muuqaalo sow si aad u wareerin inaad muuqaalka maaragtay aad xirfadda u leedahay, aqoonta aad u leedahay inaad soo gelisaa fiican. Marka muuqaalkeenu maanta intaas ku saabsanaa. Muuqaalkan muuqaal ku xiga intaan ka wada kulmayno saa iyo nabadgelyo. Waxaan idinkaga tegayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Muuqaalkan haddaad wax ka fahantay, xagga commentiga noogu soo qor. Haddaad waxba ka fahminna, muuqaalka xiga aad xiiseynayso bal muuqaalka waxaan kasoo dhigno iyo maaragtay qaabka aad u baahantihiin ila soo wadaaga. Kolley waxaan isku dayay inaan maaragtay si fiican ii fahansiiyo, aan maaragtay si fiican iga jecel. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Subscribe noo saar, share iyo like noo dhaha.